Waxaa horkici jiray dad baa horkici jiray af Soomaali ku hadlaya. Way soo jireen, taariikhda fiiriya, buwaagta akhriya, baal madow ay ku qoran yihiin. Kuwa ninka hadda hadlana oo mashruucaas halkaa ka fuulana baal madow buu ku qormayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibiila, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Soomaaliya oo tidhi Hargeysa, Burco, Berbera annagaa nalooga mudaharaadayay oo annagaa nala raacsan iyo Soomaaliya la raacsan yahay iyo Boorama. Bal arrinkaasaan doonayaa inaan ka jawaabo. Waxaan doonayaa Wasiir Fiqi oo hadlay iyo sidoo kale qorshayaal aanad ogeyn, hadday dhanka waa xadkan Jabuuti wada leenay tahay iyo haddii dhankeedna hadda nimanka Dhulbahanta tahayba, qorshayaal ka socda oo aan bal fariin ahaan waxa weeyaa dowladda u gudbiya, gaadhsiiya insha Allah. Kolley way ka warhayaanba, balse waxa weye luuqa ugu sii rida, waan baraarujinaynaaye. Saddex su-aalood baan doonaya inaan ka yar jawaabo oo aan idiin soo qaato oo warkiisa ka soo qaato. Midda koowaad waa mid taariikh ah oo waxa uu yidhi Wasiir Fiqi: waxaa jira dad weligood gumaysta raac ahaa oo Soomaalida buug meesha madow kaga qoran, macnaha bogga madow ah, oo dad madow ah, macnaha dee macnaha Soomaalida fitada kaga yaala. Su-aasha ma ereyga maaha markii koowaad uu yidhaahdo, mar labaad horena nin Faysal Cali Waraabe la yidhahdo su-aasha uu isticmaal ereyga uu isticmaalay. Bal waan ka jawaabaya cidda waxa weeye Soomaalida bogga madow kaga taala, waan ka jawaabaya, waa taariikh layskama indhatiri karo. Arrinka labaadan doonaya inaan ka jawaabo waxa ah ereygan ay leeyihiin Burco iyo Berbera iyo Boorama looga mudaharaadina, waan ka jawaabayaa. Ereyga saddexaadan isagana ka jawaabaya halkaa idiin soo dhigaya waxa weeye heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, marka ay Etoobiya ka laabato ayaanu wada hadal la gelaynaana, ayadana waan ka jawaabayaa. Weliba aniga si nasteexnimaaba uga jawaabaya. Marka dambe bal heshiiska waxaa ka aaminsanna waan yar sheegaya. Soomaaliya heshiiska Somaliland iyo Itoobiyana waxay ii sheegaan ka aaminsanay waan sheegaya oo xaqiiqa, anigu aragtideeda lama gabado. Waayo waxaan kaa codsanayaa like garee oo share garee oo channelka subscribe saar, xogo waaweyn baa ku jira. Waxaan doonayaa inaan ugu horreysiiyo ereyga ah gumayste iyo dad baa buug madow ku qoran. Bal ila eega ereygaas siduu u yidhi Wasiir Fiqi.
Waxaa horkici jiray dad baa horkici jiray af Soomaali ku hadlaya. Way soo jireen, taariikhda fiiriya, buwaagta akhriya, baal madow ay ku qoran yihiin. Kuwa ninka hadda hadlana oo mashruucaas halkaa ka fuulana baal madow buu ku qormayaa, lagamana yaabo, suurtagalna maaha nimanka.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Ereygaas waxa uga jeedaa baan malaynaya reer Sheekh Isxaaq ayuu u jeedaa ereygaa, waayo Faysal Cali Waraabe hore uguma yidhaahdeen, isla imikana kuma celiyeen haddaanu reer Sheekh Isxaaq u jeedin. Bal waan uga jawaabayaa ereygaa, waan uga jawaabayaa maadaama uu koonfur iyo waqooyi kala nahay oo nin Hawiyaa uu yahay, anaa nin reer Sheekh Isxaaq ahay, waan ka jawaabayaa su-aasha. Horta haddii la idhaha gumaystidiid, waxa weeye waa reer waqooyi, reer koonfureed shaqa kuma laha. Soomaaliya waxaa gumaystay ninta waddanka Talyaaniga, Somalilandna waxaa gumaystay Ingiriiska gumaysanayay. Somaliland inta halganay gashay baa kuu sheegay. Haddii gobollada waqooyi la odhan jiray waqtigaa, inta halganay galeen ayaan doonayaa inaan idiin sheego. Soomaaliyana halgankeedu meeshuu ka bilaabmay inaan iyadana idiin sheega baan doonaya si aad dadka u kala barataan. Ingiriisku dee dekeda Berbera ayuu hamigiisa u weyn ahaa oo uu fadhiistay, oo markii dambe maamul daadejinta sameeyey, oo ilaa Warsangeliga iyo Samaroonta iyo Isaaqa iyo Dhulbahanta iyaga wax heshiisa lama gelin uu laayay Dhulbahanta, oo iyagu gumaystidiid bay ahaayeen. Dee Isaaq uma gumaystidiid ba ahaa, qayb ka aduu dee shakhsiyaadda ayaa waxa weeye markasta raalli keera ahaa oo dee cid kasta lahaa. Oo waa xagga markaa heshiiska sheegayo, dee Warsangella kuwa diidanaa baa jira, Samaro kuwa diidanaa baa jira micnaha, laakiin majorities saddex reerna waxa weeye way heshiis bay la galeen, hal reerna way diideen oo reerka Dhulbahantaa la yidhaha way diideen. Saddexda reer ee kale, Warsangeliga, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroonta kale meesha xoogga kulina way la galeen, way ogolaadeen. Maaha taariikh la qarin karo, maaha taariikh la inkiri karo. Marka hal arrin baan idiin doonaya inaan idiin sheego. 92 92 yaan odhane, 1892-kii waa lala Ingiriiska waa lala dagaalamayey oo Berbere waa lagula dagaalamayey. Ninkii Nuur Axmed Amaan la odhan jiray wuu kula dagaalamayey.
Hadda waxa weeye waa 92-kii, 93-kii, waa 1800, 1900 maaha. Ayadoo dagaalkii sidii u socdo ayaa Sayid Cabdulle Xasan wuxuu aasaasay. Dabcan xataa aasaaska waxaa la odhan karaa Ood Weynaa lagu aasaasay, Daraawiish wixii la odhan jiray. Waxaa aasaasay Sayid Cabdulle Xasan iyo Nuur Axmed Amaan. Welibana Sayid Cabdulle Xasan nin Ogaadeena buu ahaa, meesha wax kumuu lahayn, awooda kumuu lahayn, reerkiisana lamuu socon, Berberuu ka soo degay. Nuur Axmed Amaan buu yimi, suldaankaasuu yimi, xoolaa la siiyey, Dhulbahantuu u tegey, haddana wuu soo noqday, Daraawiishtii uu kula soo noqday, sidii baa lagu aasaasay. Taariikhyahanadu way isku yar khilaafaan, laakiin waktiga la aasaasay waxay ahayd 1898-kii ilaa 99-kii. Kaasina waa halgan kale oo reer waqooyi leeyahay, waa halgan kale oo reer waqooyi leeyahay. Daraawiish waxaa la baabiyey oo la soo la gebagabeeyey 1920-kii, inkastoo dee isla ninkii aasaasay Nuur Axmed Amaan, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac uu dilay Sayid Cabdulle Xasan, oo dee meeshii ay sidii la doonaya ayna noqonin, halgankii ayaa cagta la mariyey 1920-kii oo Ingiriisku baabiyey. Kaasina waa halgan labaad. Isla markii Daraawiish la baabiyey 1933-kiiba meel Reedab Khaatumo la idhaahdo ayaa haddana waxaa lagu aasaasay urur gumaystidiid ah. Ururkaasi waa ururkii markii dambe isku Xisbullaahi baa la odhan jiray. Waa ururkii markii dambe looga dhigay guddoomiyaha, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, ee markii dambena maaragtay ku guuleystay. Halka Soomaaliyada uu ninkani ka soo jeedo hal halgan bay ahayd ay ku faanaan, waa SYL. SYL waxaa la aasaasay 1943-kii. Markaa ninaan hal mar isdhaqaajin oo intaaba heeriya saarnayd oo markii dambena ka dambe xoroobay Hargeysa, Muqdisho ay ka dambe xoroobay, inuu maalin kasta yidhaaha cid baa halgan, cid baa gumaysta diid, cid baa gumaysta raaca, waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh weeye. Marka ninkaas la yidhaahdo ina Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, adoo taariikhdaadu sidaa tahay oo taariikhdaadu u horreysayba SYL tahay, in aad gumaysti diid ku gumaysti doon inaad ku sheegto iyo gumaysti raac nin 1800 iyo waxa weeye 92-kii dagaalamayey, waxa weeye waa jariska tuur. Kelmadaha isticmaalaysa bay ka mid tahay jariska tuurku. Waa indhala'aan, waa taariikh buga oo aan sal iyo raatoona lahayn, waana farqiga inoo dhexeeya. Weligeedna reer waqooyi iyo reer koonfureed farqiga u dhexeeya bay ahayd. Maanta waa 2024-kii. Ugandhiiska, Burundiga, Itoobiyaanka waxaa meesha yaacaya ilaa maanta xor ma aha Soomaaliya, ilaa maanta xor ma aha. Marka nin aan 2024-ka aan xor ahayn oo madaarkiisa ay Oromo baadhayso oo bilaayo kala baadhayso, inuu annaga nagu yidhaahdo reer weliba ataago, waxa weeye waa ceeb, waa ceeb caleyg weeye. Horta su-aasha intaasaan uga jawaabaya. Waa nin Sacad Siciido, ku dheeraan maayo. Sacad Siciidku reer Sheekh Isxaaqa taariikh gaara ka dhexaysa ama Habar Gidirta, markaa ku dheeraan maayo. Waa dhashii Jenaraal Caydiid, waa ninkii, waa dhashii Jenaraal Galaal. Markaa ina Macalin Fiqi ku dheeraan maayo, taariikho ka waaweyn intaasoo ka ballaadhana way naga dhexeeyaan, laakiin odaygu waa soo degdegayaa. Waxaanan ugu soo qaatay alal ereyga maalin hore ayaan arkay isagoo Faysal Cali Waraabe ku leh dhashii gumaystuhu dhashay baa tahay. Ereyga aan saa ugu jawaabay waa intaa. Horta su-aasha intaasaan kaga jawaabaya. Bal waxaad ila daawataan isaga oo le Burco iyo Berbera iyo Boorama waa nalooga mudaxaraaday. Bal ila daawada.
Shaarica guud iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, oo dadka Soomaaliyeed waa kuwii ka banaan baxay Borama waaye, kuwii Hargeysa ka banaan baxay waaye, kuwii lagu qancin waaye Burco ka banaan baxay waaye. Taasi waa dadka Soomaaliyeed damiirkooda kuwaas waaye. Marka ma jirto waxaa hadda la dhigayo laba gobol oo madaxweynaha reerkiisu ay joogaan.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Bal taana inaan ka jawaabaan doonayaa, taana in aan ka jawaabo ayaan ayadana doonayaa. Horta Soomaaliyay, in been lagu noolaado in run lagu noolaadaa ka fiican. Dowladnimo beenana dowladnimo run oo xuna ayaa ka fiican. Dowladnimo been oo fayga oo waxa weeye wanaagsan, xaqiiq iyo wax saxoo ummadda lagu dhaqo ayaa ka wanaagsan. Aniga weligay Soomaaliya nacayb ma gelin. Dadka qaar baa Soomaaliya nacayb iyo waxaas galaa, laakiin Soomaaliya nacayb Aniga ima gelin, weligay nolosheeda ma gelin. Halkaana waa uga jawaabayaa. Burco iyo Boorama iyo Berbera iyo hadday mudaharaadaan, haddii ereygii u fiirso, hadday xataa mudaharaadaan, horta may mudaharaadin oo ereygaas waa been oo anigu ma arkin meelay ku mudaharaadeen. Shakhsiyaad diidan waa jiraan, laakiin ma mudaharaadin. Balse haddii ay mudaharaadaanba, ay dhacdo ay Etoobiya ka mudaharaadaan, shayga ay u mudaharaadayaan ma aha in Soomaaliya la taageeray. Shayga ay u mudaharaadayaan ma aha inay Soomaaliya ka mid yihiin. Shayga ay u mudaharaadayaan ma aha inay Soomaaliya iyo Burco isku meel laga xukumo. Shayga ay u mudaharaadayaan ma aha inay isku wadan yihiin Burco iyo Muqdisho. Ummadda ha khaldina. Shayga ay u mudaharaadayaan waa danahooda iyo baddooda. Haddii qaar ay diidan inay leeyihin waa Itoobiyaanku, heshiiska Etoobiya aan si fiican aan loo hayn, muuqaalka xaggiisa daba arkaa kaga yar hadlayaay arrimaha keenaye, waa arrin dhexdooda ah, waa tala baddooda ah, waa talo madaxdooda ay ishayaan, waa talo iyaga dhexdooda ah. Laakiin marna wiil Burco jooga iyo wiil Boorama jooga iyo wiil Hargeysa jooga uma mudaharaadayo Soomaaliyaanu ka mid nahay. Arrinkaas horta intaasaan iyadana kaa leeyahay. Marna uma mudaharaadayo Soomaaliya. Haddii xataa ay dhacdo in Muuse Bixi hadda laga soo horjeesto wada la mudaharaado, muhiimadeedu maaha in calanka buluugga la taageersanyay. Markasta calankoodu waa calanka tawxiid kale. Idinku maanta waxaa isku haystaan Etoobiya iyo Masar baa isku haysataan, laakiin waxaa aaminsantihiin calankiina buluugga oo Baydhabiyaha Muqdisho isku haysataan. Annaga haddii aan Burco iyo Hargeysa isku qabsanno, annaga calankaygu waa ka tawxiid kale, maaha ka buluugga ma aha. Marna anagu uma mudaharaadayno Soomaaliya. Arrinkaan ogow, annaga mar kasta waxaanu leenahay qaran, qarankayaguna waa Somaliland. Heshiisyada uu soo gala qaar waanu diidaynaa, qaar waanu raacaynaa, waayo ibnu aadam baanu, waxna waa laysku diidaa, waxna waa laysku yeelaa. Balse mar kasta annaga qarannimada iyadu waa muqadas, kama mid aha Soomaaliya iyo Soomaaliya. Dad walaaladayda weeye, isku dareen baan nahay, dad isku hiiliyaan nahay, dad isku dhiiga baan nahay, dad isku luuqadaa baanu nahay, dad isdhalay baanu nahay, dad wada dhashay baanu nahay. Haddii dhibaata ay gaadho Muqdisho wayna damqaysaa, balse annaga mar kasta hankayagu waa gooni, waxa weye gooni sutaag, calankaa tawxiid kale, tala gaar ah. Soomaaliyana hal waxbaa naga dhexaysa, waa walaalnimada. Inta Burcana intaasaan ku joojinayaa. Uu yidhi waa naloo mudaharaaday. Waxa weeye arrinkaasina arrin jira ma aha. Arrinka saddexaadaan soo qaadanaya wuxuu yahay qodobkan uu leeyahay MU-ga ha ka laabtaan ama heshiiska ay Somaliland la galeen ha ka laabtaan, markaasaan wada hadlaynaaye. Waa ila daawada iyadana siduu u dhigay.
La qabtay waxba inaysan uga noqonayn waa la arkay, laakiin miiska marka la isugu tago ayay shardigii baa number one ah, waa in laga noqdaa MOU-gii si toosa oo muuqata oo aan laalaab lahayn.
Inaad iyadana daawateen baan rajeynayaa. Heshiiska ay Etoobiya Somaliland la gashay ama Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen muddo 34 sano ah ayaa lagaa baryayay, inagu aynu wada hadallo oo innaga aan isqancino. Halkaana hal qodob baan ka odhanayaa heshiiskaa. Horta marka koowaad waa khiyaamo oo reer Somaliland way bartay khiyaamada noocaas oo kale ah, oo waa khiyaamadii Dhulbahanto odhan jireen: "Waar horta gobolka Sool intayada nooga baxa, markaasaynu wada hadlaynaaye." Oo horta way fahmeen oo arrimaha noocaasi reer Somaliland wuu soo maray. Etoobiya ay horta wadahadalka Somaliland ka bax, aynu wada hadalnay. Horta waa mid noocaasoo waa la soo bartay. Balse hadday Etoobiya ka baxdo heshiiska Somaliland ay la gashay, maxaa ku wada hadlaysaa? Ma waaba ka baxdaybe. Waxaa ku wada hadlaysaan muxuu yahay? Wadahadalka idin dhex yaalla haddii ay ka baxdo muxuu yahay Etoobiya iyo Soomaaliya wadahadalka dhex yaalla? Meel kalena waan ka yar tilmaamayaayo, idinkoo yidhaa Somalilanay ka baxa laydin qaatay ereygaa. Intaad leedihi Etoobiya ay ka baxa, Somaliland ay ka baxa, idinkoo isticmaalaa idinka qurux badan. Innagaa walaalo isqancin karna oo aad aniga taasaa labada iiga qurux badan, inay Soomaaliya labada xag kaa marto ayaa iiga qurux badan. Waa MU-ga arrinka heshiiska weeye. Arrinka ugu dambeysa waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinka maaragtay baraarujinta ee aan doonayo inaan idiin tilmaamo iyo arrinka Etoobiya waxaan ka aaminsanay. Horta waxaa jirta ceel Holhol la yidhaahdo oo Sool ku yaala oo la leeyahay shidaalka laga soo saaraya. Arrinkaas sidaan u fahmaan idiin sheegayaa.
Waa arrimaha military, arrimaha isticmaalka Soomaaliya ka mid tahay ayaan anigu is idhi, waayo ceel kaloo shidaal laga soo saaray lama waayin. Mar kale meel aan maamul goboleedna loo aqoonsanin, meel gaa aan waxa weeye dee waxa weeye aan sugnayn, waxa shidaal loo ilaa shidaal baa looga soo saaraya, waa arrin maaragtay isweydiin mudan. Meesha shidaalka laga soo saarayo waxa waajib ah inay arrimo inay joogaan ciidamo federaalka Soomaaliya ah. Marka Soomaaliya sharcigeeda la eego iyo qaanuunkeeda la eego, in ammaankeedu sugan yahay. Arrinkaa waxaan u gartay ceelka Holhol ee lagu meereysanayo in la doonayo base gobollada waqooyi ama Somaliland dhexdiisa, gobollada waqooyi dabcan, haddii maadaama imika maanta hadda inaga go'ayna gobollada waqooyi nidhaahno, la doonayo in base military oo Soomaaliya ay ka samaysato, ay Somaliland kaga soo duusho. Anigu saas baan u qaatay ceelka Holhol. Horta arrinkaas sidaasaan anigu u qaatay, waa arrimahan sirta ciidan ay ku sheegayaan baan u qaatay ceelkan Holhol la leeyahay shidaal baa laga saaraya. Arrinka labaad, Somaliland inay ciidan tababarataa waa muhiim, welibana xadka Jabuuti iyo udhexeeya Somaliland in ammaankeeda la sugaa waa waajib, sababtoo ah waa meesha labaad ee ay Soomaaliya kaa soo geli karto. Labada arrimood digniin ahaan iyo waxa weye waxaan idinku soo dirayaa waxa weye baraarujin ahaan. Arrinka u dambeeya, MU-ga iyo arrinka Etoobiya, Somaliland iyo Ethiopian inay heshiis wada galaan. Horta sababtaan wax badan uga odhan waayo waxa weeye heshiiskan golaha wakiilada Somaliland ma marin ilaa hadda, cid og ma jirto aan ka ahay shakhsiyaadkan xukuumadda iyo Etoobiya. Arrinkaa waxba lagama odhan karo ilaa iyo inta aanu golaha wakiilada Somaliland soo gaadhin een ummadda loo akhrin, sababtoo ah waxa lagu heshiiyey si cad looma garanayaba. Taasaa xaqiiqa. Ma 50 sanay deganaanaysaa siday weriyaasha aynu ka maqlay? Miyaa la siinayaa oo ictiraafaa lagu bedelanayaa? Arrinku waa noocee? Ha soo gaadho golaha wakiilada Somaliland, markaasunbaa wax laga odhan karaa arrinka badda. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Haddii ay noqoto arrinkaasi qaadasho abakaadho yar badda dhaxal ha u yeesho, socon mayso, Etoobiya way iska tegeysaa. Haddii dee wax horumar ah ummadda ugu jira oo ummadda dan ugu jirtana, waxa weeye waa la soo dhaweynayaa, waa sidaasu. Balse mar kasta badda Somaliland in la qaato iyo in la iska qaato waxa weeye wax soconaya ma aha, wax macquulana ma aha, wax la qaadan karana ma aha. Balse haddii marka la akhriyo heshiiska ee ummadda Somaliland wada ogaato, qof kasta uu ogaado, qof kasta maanta dhegtaa u taagan la wada ogaado waxa uu yahay, Etoobiya waxay doonayso, inta sanay deganaanayso, ma kiraa laga qaadayaa, siday tahay, maxay inaga bedeleen. Marka arrimaha la wada ogaado ayuunbaa inaan wax ka nidhaahno inala gudboon tahay. Balse inta aynaa wax lagu heshiiyeyba aynaa ogeyn, waxa weye waan ka gaabsanaa arrinkaa.